Shirkan jaraa'id oo ay kaga hadleen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal arrimo dhowr oo la xiriira doorashooyinka aqalka hoose ee ka bilowday qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Maxamed Kaynaan ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal.
Guddiga hirgelin doorashooyinka dadban wuxuu soo dhaweynayaa, hambalin u dirayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku guuleystay inuu soo magacaabo xubnaha u tartamaya sideedda kursi ee u matali lahaa ama u matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 2016-ka. Guddigu wuxuu ammaanayaa maamulka Hirshabeelle oo soo buuxiyey matalaadda haweenka ee aqalka sare, ayaga oo sideedda kursi ee lagu tartamaya laba u asteeyey haweenka oo waafaqsan sharcigii lagu heshiiyey. Marka arrinkaas aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanan yihiin, waana ku ammaanaynaa. Guddiga hirgelin doorashooyinka dadban waxa uu idin wargelinayaa ama idinku wargelinayaa 5-ta bisha oo shalay ah inay doorashooyinka dadban 2016-ka ee golaha shacabka si rasmi ah uga bilowdeen dowlad goboleedka Puntland xarunteeda ee Garowe. Marka arrinkaas waa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah, iyaduna maaragtay aad ayaan ugu faraxsannahay, waan u hambalyeynayna. Guddiga sidoo kale wuxuu ku boorinayaa guddiyada kale ee dowlad goboleedyada kale ee haray inay soo dhammaystiraan diyaar garowgooda si doorashooyinka ay oga dhacaan deegaanadooda ay oga dhacaan. Dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la filayaa in 3 maalmood gudahooda ay ku bilaabato doorashooyinkii golaha shacabka kadib marka ay soo buuxiyaan dhammaan shuruudaha looga baahan yahay. Marka shuruudaha hadda haray runtii ergooyinka oo dhan waa diyaar, xildhibaanada waa diyaar, waxaa soo haray inay soo gudbiyaan magacyada xildhibaanada tartamaya, musharaxiinta tartamaya magacyadooda inay soo gudbiyaan, liisaska ergadiyo oo dhammaystiranna ay soo gudbiyaan, kuraasta haweenka oo qoondeesanna ay la socdaan. Marka inta ku hartay waa inta. Waxaan rajaynaynaa 2da maalmood, 3da maalmood soo socota inay soo dhammaystiraan, kadibna waqtigii doorashada ayaguna ay sidaa markaa aan u iclaamino insha Allah. Guddigu golaha beeraha Somaliland iyo diyaar garowgooda iyadana aad iyo aad meel wanaagsan ayuu marayaa. Mardhow waxaan jecelnahay iyadana sidaas oo kale in maaragtay hooshooda ay bilaabato oo doorashadooda ay dhacdo. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in doorashada golaha shacabka ee maamulka Hirshabeelle ay qabanqaabadiisu gabagaba tahay iyadana oo runtii mardhow ay bilaaban doonto. Sidoo kale beelaha Banaadiriga oo ayagana lagu qaban doono Muqdisho.
Guuled Aadan Muuse, Somali News TV, Muqdisho.